Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, muxaadaraadkii barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan ku jirna maalmahan muxaadaraadkii ku saabsanaa baraha xiriirka bulshada. Waxaan soo marnay qeybo fara badan iyo dhinacyo badan oo la xiriira isticmaalka baraha, khayrkooda iyo shartoodaba. Waxaa inoogu dambeeyey qofku naftiisa inuu sii daayo iyo saameynta ay ku yeelanayso hadduu faraha ka qaado nafsadiisa baraha bulshada oo uu dhex galo oo wax walba uu fiirsado, wax walba uu sameeyo. Maanta muxaadaradeennu waxay ku saabsan tahay itlaaqu lisaan, qofku carabkiisa inuu sii daayo baraha bulshada isagoo ku jira uu isticmaalayo, carabkiisa inuu sii daayo, wax walba inuu ku hadlo, wax walba inuu sheego ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Waana arrin ay muuqato oo qof walba uu dareemayo saameynta ay leedahay. Carabka marka aan ka hadlaynana waxaa loola jeedaa qofka hadalkiisa, ama si toosa ha u hadlo ama qoraal ha sameeyo. Waxaa loola jeedaa hadalka qofka ka soo baxaya, ka imaanaya, ama dhawaq ahaan ha uga soo baxo ama qoraal ahaan ha uga soo baxo. Qofkana inuu hadli karo oo wixii qalbigiisa ku jiray dadka kale uu u gudbin karo waa nicmo weyn ee Allah subxaanahu watacaala dadka uu siiyo. Haddii qofku khayrka uu isticmaalana darajo sare ayuu ku gaari karaa. Haddii laakiin xumaanta uu isticmaalo, musiibo weyn ayay ku noqonaysaa oo shar fara badan baa ka soo gaaraysa. Waxaana la yidhahdaa carabku sagiiru ljirmi cadiimu ljurmi. Carabku jirmigiisa xibin ahaan waa mid yar, laakiin waxqabadkiisu waa mid weyn oo dhibaato weyn qofka u keeni kara. Cid ka badbaadaysana ma jirta carabka. Waxaa la yidhahdaa: maa min mawjuudin aw macduumin aw khaaliqin aw makhluuqin ilaa wallisaanu yatanaawaluhu. Shay walba, khaaliq iyo makhluuq, rabbulcaalamiin iyo makhluuqaadka oo dhan, inta la abuuray iyo in aan la abuurinba, carabku wada gaaraya, carabku wada gaaraya. Oo makhluuqaad Ilaahay caaya baa jira, kuwa ambiyada Ilaahay caaya baa jira, kuwa dad kale dhibaato u geystay baa jira. Carabka marka cid ka badbaadaysa malaha. Taasna waa arrin uu uga duwan yahay xibnaha kale oo dhan, oo xibnaha kale dhibaatadooda waxaa laga yaabaa in kooban inay gaarto. Qofka adinkiisu, gacantiisa iyo ishiisa iyo dhegihiisa iyo lugihiisa iyo meelo kooban bay gaaraan, laakiin carabka wax badan ayuu gaaraya. Walidaalika ayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: aymanu mri'in wa ash'amuhu maa bayna laxyey. Qofka inta ugu barakada badan ama ugu dhibaatada badan waa carabkiisa labada lafdaan u dhexeeya. Qofka haddii baraka iyo bayaxa uu ka imaanayana, carabkaa horseed u ah. Haddii baas iyo xumaan iyo balaayo ay ka imaanaysana, carabka ayaa horseed u ah. Qofka marka xibnihiisa kan ugu barakada badan waa carabka, kan ugu balaayada badanna waa carabka. Marka carabka khatartiisu way weynta, qofkuna kama badbaadi karo ilaa aamuska inuu ku dadaalo maahan. Walidaalika ayaa nabigu sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man samata najaa, man samata najaa. Qofka aamusaa waa badbaada. Qofku hadduu aamuso wuu badbaadaya, khatartii carabkiisuu ka badbaadaya. Nabigu sal allahu aleyh wasalam Mucaad ibnu Jabal markuu uga sheekeeyey abwaabu lkhayr, albaabada khayrka markuu uga sheekeeyey, wadooyinka khayrka, ayaa wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi? Soo kuma sheego intaas aan kuu soo sheego oo dhan shayga kulminaya? Qaala: balaa yaa rasuula Allah, ii sheeg rasuulka Ilaahayow. Fa akhada bilisaanihi, rasuulku carabkiisa ayuu qabtay. Faqaala: kufa calayka haada. Markaas buu wuxuu yidhi: midkaan iska qabo, midkaan iska qabo haddaad wanaag rabto. Markaabuu Mucaad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wa innaa la mu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, oo ma naloo qabsanaya waxa aan ku hadlayno? Mucaad waa ogyahay qofku hadduu dembi ku hadlo in loo qabsanayo, laakiin hadalka caadiga ah ee iska kaftanka ah ee mubaaxa ah ma loo qabsanaya? Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam: thakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaha kaa gablanto Mucaadowe. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Dadka ma waxaa naarta weji weji ugu tuura ilaa carabyadooda waxay ku shaqaysteen maahane. Waxa naarta ku guraba waa carabkooda. Sufyaan bni Cabdilaahi Athaqafi nabiga sal allahu aleyh wasalam ayuu u yimid, markaas buu dardaaran weydiiyey.
Wuxuu ku yiri: Rasuul Ilaahayow, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Waxa aad iiga cabsanayso kanaad ugu cabsida badanta waa maxay? Yani arrinka ugu daran ee aad iiga baqanayso muxuu yahay? Fa akhada bilisaani nafsihi uma qaala haada. Rasuulku carabkiisuu qabtay, markaas buu yidhi: midkan waxaa ugu daran ean kaaga cabsanaya inaad ku halaagsanto carabka weeyaan. Cuqbat bnu Caamir isagoo nabiga sal Allahu alay wasalam ayuu u yimid, markaas buu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, man najaah? Rasuulka Ilaahayow, badbaadadu maxay tahay? Wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam: amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo, walyasacka beytuka, gurigaagu ha kugu filaado, gurigaagu ha ku qaado, wabki calaa khatii'atika, gefkaagana ka oy. Carabkaaga ka adkaaw, gurigaaga ku ekaaw, haddaad xumaan samaysana ka shallaay oo ka oy, ka qoomamay. Marka badbaadadu waxay ku jirtaa carabka in laga adkaado. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka jannada geliya, markaas buu wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, waa dhowrsiimada iyo dhaqanka wanaagsan waxa jannada lagu galo. Waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee naarta dadka geliya, faqaala: alfamu waalfarju, waa afka iyo ibta, afka iyo farjiga weyaan. Walidaalika yaa nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Qofkii ii damaanad qaada inuu ilaalinayo xubinka ku jira labadiisa lafdaan iyo labadiisa lugood xubinka ku jira, janno ayaan u ballan qaaday, u damaanad qaadaya. Yacnii afkiisa, carabkiisa iyo farjigiisa qofka inuu ilaalinayo ballan qaaday ilaaliya, nabigu wuxuu yidhi: anaa u ballan qaaday janno inuu galo. Cabdullah bin Mascuud radia Allahu canhu waxaa laga wariyaa buurta Safaa inuu fuulay, markaas buu carabkiisii qabtay, isagoo carabkiisa ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: yaa lisaanu qul khayran taqnam, carabow khayr sheeg waad faa'iideysaa, khayr ku hadal waad khaniimaysanaysaa, faa'iide ayaad helaysaa. Waskud can sharin taslam, sharna ka aamus waad nabadgelaysaa. Min qabli an tandama, ka hor intaadan shallaynin, ka hor intaadan shallayn wanaagga ku hadal, xumaantana ka har. Kabacdi buu wuxuu yidhi Cabdullah bin Mascuud: samictu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay isagoo leh: akharu khataaya bni aadama fii lisaanihi, akharu khataaya bni aadam fii lisaanihi, dembiyada iyo gafafka ibni aadamka badankoodu carabkiisa ayay ku jiraan. Yani qofka xumaanta ka timaada, dembiyada ka dhaca, waxaa ugu badan ee uu ku shaqeeya waa carabka. Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay: waxaan arkay Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma oo isaguna carabkiisa qabtay oo la hadlayoo leh: yaa lisaanu qul khayran taqnam aw ismud taslam qabla an tandam. Carabow khayr ku hadal waad faa'iideysaa, sharna ka aamus waad badbaadaysaa inta aadan shallaayin. Waa intii uu lahaa Ibn Mascuud oo kale. Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu wuxuu u soo galay Abubakar Asidiiq radi Allahu canhu isagoo isna carabkiisa hayo, maradiisa ku soo qabtay oo canaananaya oo leh: haada aladii awradani almawaarid, kan weeyaan meelaha xun kan igeey, xumaan midka igu riday kan weeyaan. Saxaabadu marka waxay ka digtoonaayeen carabkooda, carabkooda ayay ka digtoonaayeen oo ay xisaabinayeen. Sababtu waxay tahay sidaa nabigu sal Allahu alay wasalam uu soo tilmaamay, wanaaggiibaa wuxuu ku jiraa qofku inuu carabkiisa ka adkaado, badbaadiyaa ku jirta. Wuxuu leeyahy Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu: man kahura kalaamuhu kahura saqatuhu, qofka hadalkiisu uu bato dhacdhaciisa ayaa badanaya, qofka hadalkiisu uu bato inuu haadaama ka dhaco ayaa badanaysa. Waman kahura saqatuhu qalla xayaa'uhu, qofka dhacdhaciisu uu batana xishoodkiisaa yaraada. Mar walba qofku uu war bato wuu xishood yaraanaya, mar walba uu hadal yar yahana wuu xishood badnaanaya. Waa arrin qof walba uu fahmi karo. Waman qalla xayaa'uhu qalla waracuhu, qofka xishoodkiisu uu yaraadana dhowrsigiisaa yaraanaya, inuu dhowrsado is ilaaliyo way yaraanaysaa. Waman qalla waracuhu maata qalbuhu, qofka dhowrsigiisu uu yaraadana qalbigiisaa dhimanaya, qalbiga mar hadduu dhintana waxba ma harin. Alxasan Albasri wuxuu leeyahy raximah llah: kaanuu yaquuluun lisaanu alxakiimi min waraa'i qalbihi, qofka xakiimka xikmadda leh carabkiisu qalbigiisuu ka gadaaleeya. Faidaa araada an yaquula shay-an rajaca ilaa qalbihi, markuu rabo inuu shay yiraahdo, hadal inuu yiraahdo, qalbigiisu u laabanaya. Fain kaana lahu qaala wain kaana calayhi amsaka. Qalbiga markuu laaba macnuhu waa maxay? Wuu fekeraya, wuu fiirinaya, Hadduu ogaado faa'iida inay ugu jirto wuu ku hadlayaa, hadduu ogaado dhibaata inay ugu jirtana wuu ka aamusaya. Wa ina aljaahila qalbuhu fii tarafi lisaanihi, laakiin qofka jaahilka ah qalbigiisu wuxuu saaran yahay carabkiisa darafkiisa. Laa yarjicu ilaa qalbihi, qalbigiisa ma u laabanayo, macnaha fekerkiisii ma u laabanayo. Famaa ataa calaa lisaanihi takalama bihi, wax walba oo carabkiisa ku yimaada wuu ku hadlaya, wax walba oo carabkiisa ku yimaada wuu ku hadlaya. Carabkii ayaa ka soo sokeeya qalbigii. Sida la doonaya wanaagsan marka waxay tahay qofku markuu doonayo inuu hadlo inuu qalbiga la tashado. Waana sida nabigu sal allahu alay wasalam uu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka rumaysan Allah iyo aakhiro khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa intuusan hadlin ha fekero, haddii hadalkaasi khayr uu yahay ha ku hadlo, haddaanu khayr ahayn oo u ogaado inuu shar yahay ama uu ku shakiyana ha ka aamuso. Marka qofka mu'minka ee wanaagsan qalbigiisa ayaa carabka ka soo horeeya, laakiin qofka jaahilka ee aan dhowrsanayn carabkiisaa soo horeeya, qalbigii u laaban maaye, wax walba carabkiisa ku soo dhaca wuu iska sheegaya. Wuxuu leeyahay alimaamu alghazaali: faman atlaqa cadabata allisaan wa ahmalahu murkha alcinaan, qofka carabkiisa sii daaya ee faraha ka qaada ee xarigga u sii daaya, salaka bihi shaytaanu fii kulli maydaan, shaydaanka ayaa qaadsiiya waddo walba iyo goob walbuu geliya, goob walba xumaana ayuu shaydaanku gelinaya. Wasaaqahu ilaa shafaa jurufin haar, wuxuu u kaxaynayaa haadaan qarkeed, ilaa an yadarahu ila albawaar, ilaa ugu dambeyn uu ku riixo halaagii. Walaa yakubu annaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, sida nabigu yiri sal allahu alay wasalam, dadka naarta waxaa sanqaroor ahaan ugu tuura, weji weji ugu tuura, carabyadooda waxay ku shaqaysteen. Walaa yanjuu min shari lisaan, carabka shartiisa ma ka badbaadayo ilaa man qayadahu bilijaami sharci, ilaa qofka ku xira lijaamkii sharciga maane. Falaa yudliqahu ila fima yanfacuhu fi dunya waalaakhira, oo markaa aan ku sii dayn ilaa addunya aakhira wixii anfacay maahan. Wayakufahu can kuli maa yakhshaa ghaa'ilatahu fii caajilihi wa aajilih, inuu ka celiyo wax walba oo dhibaatadooda uu ka cabsanayo adduunya aakhiraba. Wa cilmu maa yuxmadu fiihi itlaaqu allisaan aw yudamu ghaamidun casiiz, qofku inuu ogaado arrinka markuu ku hadlo ammaan uu ku mudanayo alle agti ama eed uu ku mudanayo, arrinkaa ogaalkiisu waa mid qarsoon oo naadir ah, qof walbaahi uusan fahmi karin. Waalcamalu bimuqtadaahu calaa man carafahu thaqilun casiir, qofkii ogaadana inuu ku camal falo oo carabkiisa uu ilaaliyo waa arrin culus oo ku adag dadka in badan. Wa acsa alacdaa'i cala alinsaan allisaan, xubnaha midka ugu daran qofka oo xagga markuu inuu layliyo uu tababaro uu doonayo ugu adag carabka weeyaan, carabka ugu cisyaan badan, ugu khilaafid badan. Fa inahu laa tacwa fii idlaaqihi walaa mu'nata fii taxriikihi, carabka sii deyntiisa qofka wax mashaqaa kuma jirto, gacantu soo qaadid bay u baahantahay, way ku daalaysaa, shaqabada kuma qaban kartid. Laakiin maanta oo dhan qofka hadduu daldalmayo waxaa laga yaabaa dhibaato weyn inaysan ku hayn. Waqad tasaahala alkhalqu fi lixtiraazi can aafaatihi wa qawaa'ilihi, dadkuna way fududaysteen iska ilaalinta aafooyinka iyo dhibaatooyinka carabka. Waalxadari min masaa'idihi wa xabaa'ilihi, inay ka digtoonaadaan dabinadiisa iyo tamaagtiisa iyo shabakooyinkiisa inay ka badbaadaan. Wa inahu acdamu aalatin lishaytaan fi istiqwaa'i alinsaan, carabku waa aaladda ugu weyn ee shaydaanku uu isticmaalo baadiyeynta ibni aadamka. Marka qofku carabkiisa inuu ka adkaado muhiim weeyaan. Carabka ha la ilaaliyo oo qofku aamuska ha ku dadaalo. Marka leeyahana sababteedu waxay tahay aafooyinka iyo dhibaatooyinka carabka ka imaanaya oo fara badan. Carabka waxaa ka yimaada been, waxaa ka timaada xan, waxaa ka timaada isku diraale, waxaa ka yimaada istutus iyo munaafiqnimo, waxaa ka timaada afxumo iyo muran iyo caay, waxaa ka timaada baadil oo dhan qofku inuu galo, waxaa ka timaada dadki inuu dhibo oo dadka cawradoodii iyo ceebahoodii uu ka sheekay, wax xumaan oo dhan baa ka timaada. Xumaanahaas faraha badan marka qofku si uu isaga ilaaliyo ayaa la doonayaa inuu aamuska ku dadaalo. Iyadoo xumaantaasoo dhan ay ka imaanaysana haddana carabka mid ku culus maaha, bal waxaa laga yaabaa qofku inuu macaansanayo xumaantaas markuu ku dhex jiro carabka uu ku samaynayo. Waxaana ku xambaaraya sida badan dabeecadda xun iyo shaydaanka, nafta dabeecaddeeda xun iyo shaydaanka ku xambaaraya.
Qofku haddii uu arrimaha dhex galana oo carabkiisa mar uu sii daayo, inuu soo celiyo oo dib uu isu xakameeyo way yaraanaysaa. Waxaa la doonayaa marka qofku inuu carabkiisa waardiyeeyo oo Allah subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa mar walba uu fiiriyo oo uu ku dadaalo aamuska iyo inuu u isticmaalo awoodda carabkiisa wixii Allah uu ku raali gelin lahaa, qur-aanka inuu aqriyo, in Allah subxaana watacaala uu ku caabudo, xuska inuu badiyo, iyo inuu ka fakero aakhiro oo uu ogaado kelimad walba uu ku dhawaaqayo aakhiro in lagula xisaabtamayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ghazaali wuxuu leeyahy aamuska inuu wanaagsan yahay waxaa ku tusinaysa qofka hadalkiisu afar buu u qaybsamaa. Hadalka aad ku hadlaysa afar qaybood mid buu yahay: imaa inuu yahay dararun maxdun, dhibaato khaalis ah, wax faa'iide aysan ku jirin, iyo inuu yahay nafcun maxdun, faa'iide khaalisoo wax dhibaato aysan ku jirin, iyo inuu yahay fiihi dararun wa manfaca, dhibna waa ku jira, dheefna waa ku jirta, iyo inuu yahay laysa fiihi dararun walaa manfaca, dhib iyo dheef midna kuma jirto. Marka waa dhib, waa dheef, dhib iyo dheef buu wada yahay, midna ma ah. Afartaa weya. Haddii dhib oo keliya uu yahay, qof walba waa fahmi karaa in laga aamusaa waajiba. Haddii dhib iyo dheef ay ku wada jiraanna, in laga aamusaa la doonaya laftirkiisa. Dhib iyo dheef hadday ku wada jirto, khayr iyo shar ay ku wada jiraan, waa inaad ka aamusto. Haddii dhib iyo dheef midna aysan ku jirin, waa fuduul, warbadni weeyaano. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnihi ayuu soo gelaya. Waxyaala aan loo baahnayn ee maalaa yacniga qofku waa inuu iska daayo. Saddexdaas qayboodba marka meesha ayay ka baxeen. Wuxuu leeyahy Ghazaali: faqad saqata halaathatu arbaaci alkalaam. Hadalka markii afar loo qaybiyey, saddex meeloo ka mida meeshay ka baxeen: wixii dhib oo keliya ahaa, iyo wixii dhib iyo dheef ay ku wada jireen, iyo kii dhib iyo dheef midna aysan ku jirin, intoo meesha ka bixi. Waxaa kuu soo haray midka dheefta oo keliya ah, waana midka la doonayo. Kaas laftirkiisana waxaa laga yaabaa khatar kale inay kaa soo gasho oo niyad xumo ay kaa soo gasho, waxyaalo kale ay kaa kharibaan. Marka qofku carabkiisa inuu ilaaliyo muhiim weeyaan. Carabka haddii la sii daayo, aafooyin fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhasha, wayna fara badan yihiin, muxaadarada laguma soo koobi karo. Laakiin waxaa ka mid ah caayda iyo afxumada. Caayda iyo afxumada ayaa ka mid ah, badaa'atu lisaan wa fuxshu lqowl baa ka mid ah. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa shayun athqalu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaama min xusni min khuluqi, maa shayun athqalu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaama min khuluqin xasan. Ma jiro shay qofka mu'minka miisaankiisa maalinka qiyaamo uga culays badan akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Wa ina Allaha la yubgidu alfaaxisha albadii. Ilaahayna waa necab yahay qofka afka xun ee warxumada badan. Faaxish waa qofka warxumada ku hadla, albadiina waa midka badiya hadalkaas xun, warxumada badan weyaan. Marka hadalka laga xishoodo, dadka lagu caayo, qofka mar walba carabkiisa ay kusoo laablaabato, Ilahay waa necab yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo aakhiro abaalmarin wanaagsan uu siinayaa qofka aamuska badan ee akhlaaqda badan ee dhowrsan ee wanaagsan. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: ina shara annaasi man tarakahu annaasu itiqaa'a fuxshihi. Dadka waxaa ugu shar badan qofka dadku ay uga fogaadaan iska ilaalin ay iska ilaalinayaan afxumadiisa, warxumadiisa inay iska jiraan darteed qofka ay uga fogaadeen ayaa ugu shar badan dadka. Oo macnaha qof walba qof ka badbaadaya ma laha ilaa in laga fogaado maahan. Wuxuu kaloo nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Qofka mu'minkaa ma ahan mid durid badan, mid lacnadid badan, dadka lacnada, mid afxumo ku hadla, mid warxumo badan ma aha. Caaisha waxaa la weydiiyey nabiga sal Allahu alay wasalam dabeecadiisa iyo dhaqankiisi, markaaba waxay tiri: lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan, ma aanu ahayn mid war xun, warxumana raadiya, walaa sakhaaban fi laswaaq, suuqyada mid ka qayliya ma aanu ahayn, walaa yajzi bisayi'ati sayi'a, dhibaato iyo xumaan haddii loo geysana xumaan uguma gudi jirin, walaakin yacfu wayasfax, laakiin wuu cafinayey wuuna saamaxay. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: min ashraati asaaca alfuxshu waatafaxushu. Calaamadaha saacadda qiyaama inay dhowdah tusinaya waxaa ka mid ah afxumada, afxumadu inay badato, warxumada inay badato, oo dadku xumaan ay ku hadlayaan carabkooda, haddana dhibaato aysan ku hayn. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: ina min akbari alkabaa'ir an yalcana arajulu waalidayh. Kabaa'irta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a qofku labadiisa waalid inuu lacnado. Qiila: yaa rasuula Allah, wakayfa yalcanu arajulu waalidayh?
Rasuul Ilaahi, qofku siduu waalidkiis u lacnadaya? Qaala: yasubu arajulu aba arajuli fayasubu abaahu wayasubu ummah. Qof kale aabihiis buu caynaya, isna aabihiis buu caynaya, hooyadiis buu caynaya, isna hooyadiis buu caynaya. Waa sida hadda jirta, hooyadaa sidaasa, aabbahaa sidaasa, way ku badantahay. Weliba dhallinyarada carabkooda aad bay ugu badantahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha tusinaya aakhir zamaankii in la joogo oo qiyaamihii uu dhow yahay, afxumadu inay badato, caadina dadka ay la tahay, caadi ay la tahay. Hooyadaa sidaasa, hooyadiis baa la qadfaya. Kan la qadfayaana dhib uma arko, kan qadfayaana wax weyn lama ah. Marka waxay ka mid tahay fuxshiga, afxumada aakhiru zamaanka badanaysa. Saxaabada nabiga sal Allahu alay wasalam mid ka mid a ayaa nabiga u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, awsinii, rasuul Ilaahayow, ii dardaaran. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: calayka biitiqaa'i illaah, waxaad ku dadaashaa taqwada, inaad is ilaaliso. Walaa taxqiranna min almacruufi shay-an, wanaaggana waxna ha ka xaqirin, wanaag aad samayn karto ha fududaysan, ha yaraysan. Wain imru'un cayaraka bishayin yaclamuhu fiika falaa tucayirhu bishayin taclamuhu minhu. Haddii qof uu kugu ceebeeyo shay adiga uu kugu og yahay, adiguna ha ku ceebaynin shay aad ku ogta. Sidaas baa taa markuu ku yidhi, adiguba sidaasaa taa ha dhihi, ha la caytamin. Dachu yakuunu wabaaluhu calayhi wa ajruhu laka. Iska daa arrinkaa, ciribtiisa iyo caaqibadeeda xun isaga ayay dushiisa ahaanaysaa, arrinkaa ajarka ku jiran adigaa helaya. Markaad sabarto ajar baad ku helaysaa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Isagana xumaanta uu ku geystay caaqibadeeda aakhiro ayuu arki doona, waa lagu ciqaabaya. Wuxuu nabigu yiri sal Allahu alay wasalam: walaa tasubanna shay-an, shayna ha caayin, shayna ha caayin, yani qof ha caayin oo geed ha caayin oo xoola ha caayin. Wax la caaya waa badan yihiin. Dadka qaar baa shay walba caaya, xataa kabtiisa iyo dharkiisa iyo gogoshiisa iyo wax walba wuu caayaya oo uu lacnadaya oo uu habaaraya. Nabigu sal ly slam taasaa samayn buu yiri, shayna ha waxna ha caayin. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi: famaa sababtu bacdahu daabatan walaa insaanan. Rasuulka kadib neefna ma aanan caayin, qofna ma aanan caayin. Saxaabi kale ayaa nabiga sal Allahu alay wasalam u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rajulu min qowmii yashtumunii wa huwa duunii. Nin dad tolkayga ka mid ah ayaa i caaya mar walba, waana qof iga hooseeya aniga, oo yani anaa ka sharaf badan. Haddii qof uu caayo mudan yahay, isaga ayaaba mudan. Calaya ba'sun an antasira minhu, wax dhibaataa miyay leedahay inaan ka argosto, iska celiyo? Markaabuu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: almustabbaani shaytaanaani. Labada iscaayinaysaa laba shaydaan weeyaan. U fiirso, labada qofood ee caytamaya waa laba shaydaan. Yatahaataraani wayatakaadabaan, way isku buuqayaan wayna isu been sheegayaan, ama way isku been abuuranayaan. Way isku buuqayaan, xumaan oo dhan bay isku sheegayaan, been oo dhan bay isku sheegayaan. Laba shaydaan weeyaan. Hadda aad bay u fara badan taha, soo maa? Baraha bulshada aad bay ugu badan tahay. Gabar baa gabar caynaysa, taas baa usoo jawaabaysa, mid kalaa kusoo darsamaysa, mid kalaa kusoo darsamaysa, wiilal baa soo gelaya, odayaal baa soo gelaya, maamooyin waaweyn baa soo gelaya, yar iyo weyn waa la wada caytamaya. Qabiil baa laysu caynaya, qoloqola laysu caynaya, koox koox baa laysu caynaya, noocyo kala duwan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: almustabbaani shaytaanaani. Labada caytamaysaa laba shaydaan weeyaan. Yatahaataraani wayatakaadabaan, waa isku buuqayaan, waa isku warbadinayaan, waana isku been sheegayaan, isku been abuuranayaan. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima in la caayaahe faasiqnimo weeyaan, in la dilo la dagaalamana gaalnimo weeyaan. Marka intaasoo dhan waxay tusinaysaa qofka carabkiisa hadduu sii daayo oo dadka uu caayo oo warxumadiisu ay badan tahay oo caayadiisu ay badan tahay oo lacnadiisu ay badan tahay, akhlaaqdii wanaagsaneed inuu ka baxay. Intaa nabigu sal Allahu alay wasalam uu ka digan inuu ku dhacay. Marka intaasoo dhan haddii qofka looga digay afxumada, afxumo maxaa loola jeedaa? Ghazaali wuxuu leeyahy: huwa atacbiiru can alumuuri almustaqbaxa bilcibaaraati asariixa. Waa waxyaalaha laga xishoodo ee dadku ay wax foolxun u arkaan, hadalla cad qofku inuu ku sheego. Wax xoogaa haddii laga sheekeynaya xataa laga sarbeebi lahaa, inuu si cad qofku u sheego oo qeexan. Wa akharu dalika yajri fi alfaadi alwiqaaci wamaa yatacallaqu bihi. Badanka kelimaadkaasi waxay u laabanayaan jimaaca iyo waxyaalaha la xiriira. Faina liahli alfasaadi cibaaraatin sariixatan faaxishatan yastacmiluunaha fiih.
Dadka ahlu fasaadka ahi kelimado sariixa oo fool xun oo ay u isticmaalaan baa jirta, oo dumarku isku caayaan, la isku qadfo, oo raggu isku caayaan. Wa ahlu salaaxi yataxaashawna canha, laakiin dadka wanaagsan ee ahlu salaaxa way iska ilaaliyaan, kelimaadkaas kuma hadlaan. Bal yaknuuna canha, way ka sarbeebaan. Wayaduluuna calayha birumuus, tilmaamo ayay ku tusaan. Fayadkuruuna maa yuqaribuha wayatacalaqu biha, maa yaqrubuha wayatacalaqu biha, waxay sheegaan wax ku dhow oo la xiriira. Ninku xaaskiisa waa u tegey baa lagu leeyahay, gogol buu waa la aqalgalay, waxyaala sidaasa. Laakiin kelimada tooska ma sheegaan dadka wanaagsan, xataa iyadoo xumaan aysan ahayn. Walidaalika culimmadu markay fasiraan Qur-aanka, markay fasiraan axaadiista, markay fasiraan axkaamta, kelimaadka caadiga ah ee labada markii la iscaynayo ama qayaxan ma sheegaan. Xubnaha taranka waxyaala la xiriira, xubinta taranka markaad leedahay magaceedii tooskaad ma sheegid. Sababtu maxay tahay? Wanaaggaa ku jira, xishoodka iyo akhlaaqda ku jirta. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bn Cabaas: ina Allaha xayiyun kariimun yacfuu wayaknu. Allah waa mid xishood badan oo wanaagsan, waa dadka waa cafiyaa, xumaantana dadka waa ka ilaaliyaa, waxna waa ka sarbeebaa. Kana bilamsi can iljimac, kana bilamsi can iljimac aw laamastum nisa, ila markuu leeyahy markaad dumarka taabataan, taabashada wuxuu ula jeedaa buu yidhi waa jimaaci. Marka innaga aadaabna la baraya weeyaan. Sidii caadiga ahayd marka loo hadlayo, haddii laleeyahay sidaas ha loo hadlo oo sarbeeb iyo hala isticmaalo, maxaad u malaysaa wixii hadday caay noqdaan? Marka kelimaadka noocaasa haddii loo isticmaalo ceebeynta qofka iyo caayidiisa iyo waa midda fuxshiga hadda loola jeedo. Wayna kala daran yihiin dadka magaalooyinka ay joogaanna, caadooyinkooda ku kala duwan waxyaalaha noocaasa. Inta badanna waxaa keena buu leeyahy Ghazaali afxumadaas iyo caayadaas qofku inuu doonayo qof kale uu ku xumeeyo, uu ku dhibo. Ama mararka qaar waxaa keenaya alictiyaad, wixii inay caado u noqdeen qofka, inay caado u noqdeen. Caadaduna waxay ka imaanaysaa min mukhaaladati alfusaaqi wa ahli alkhubthi wallu'm, faasiqiinta qofku inuu dhex galo oo asxaab uu ka dhigto. Waxaad arkaysaa qofka maalan dhalinyarada ah ee bii'ada wanaagsan kusoo barbaaray, ahlu khayrka, ahlu salaaxa ah, kelimaadkaas wuu iska ilaalinaya. Inuu maqlo ayaa dhibaysa, iska dhaaf isago inuu ku hadle. Laakiin hadduu dhex galo asxaabtaa xun ee suuqa uu dhex galo, dhowr bilood markuu la socdo, waxaad arkaysaa iyagii oo kale isagoo noqdo, siday u hadlayeen isagoo u hadlay. Marka afxumada qofka waxaa keenaysa inuu rabo qof kale inuu ku caayo, ku dhibaateeyo. Waxaa kaloo keenaysa wixii caado u noqdeen, waana sida hadda ku badan dhalinyaradu markii le hooyada asaasa, aabbaha asaasa, inuu kan ku xumeeyo ma rabo marar badan ee caadi ayaba u noqotay, dhib lama laha. Waxaa soo gelaya fuxshiga iyo afxumada qofku lacnada inuu badiyo iyo dadka inuu habaaro, nacala kugu yaal iyo naclad baa kugu dhacday iyo balaayo alla kugu ridi, caayada inuu badiyo iyo habaarka. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi isagoo ka digaya in la islacnado: ina alcabda idaa lacana shay-an, qofku haddii shay ama qof uu lacnado, sacidat illacnatu ila asamaa, lacnadu samada ayay u fuushaa, fatuqlaqu abwaabu samaai duunaha, albaabadii samada waa laga xiranaya. Uma tahbitu ila alardi fatuqlaqu abwaabuha duunaha, dhulkay usoo laabanaysaa, albaabadii dhulka waa laga xiranaya. Uma taakhudu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix bay aadaysaa. Faidaa lam tajid masaaqan, meelay marto haddaanay helin, rajacat ila aladii lucina, kii la lacnaday ayay aadaysaa. Fain kaana lidaalika ahlan, hadduu lacnadaas ahal u yahay way ku dhacaysaa. Wailaa rajacat ilaa qaa'ilihaa, haddii kalena kii ku hadlay ayay u laabanaysaa, lacnadu isagay kusoo laabanaysaa, cid kaloo mudan haddaysan jirin. Qofku inuu qof mu'mina lacnadana arrin sahlan maaha. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: lacnu lmu'mini ka qatlihi, lacnu lmu'mini ka qatlihi. Qof muslim ah inaad lacnado adoo dilay bay la mid tahay dembi ah, nafsadda adoo ka jaray bay la mid tahay. Waman ramaa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatlihi. Qof muslima qofka gaalnimo ku tuura, gaal yahu yidhaahda ama waad gaalooda yidhaahdana, isagoo dilay bay la mid tahay. Marka in la islacnado, in la isgaalaysiiyo, arrin khatara weeyaan. Saxaabada qaar ka mid ah nabiga sal Allahu alay wasalam u yimid, markaabaa wuxuu ku yidhi: awsinii, rasuul ilaahayow iyo dardaaran. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: uusiika anlaa takuuna lacaanan, waxaan kuu dardaarmayaa qof lacnad badan inaadan noqon. Waxaan kuu dardaarmayaa qof lacnad badan inaadan noqon. Dhammaanteen dardaarankaas nabiga aan qaadano, aan iska ilaalino Lacnadda, qof inaan lacnadno, awlaaddeen inaan naclad ku ridno, inaan habaarno, aan iska ilaalino. Habaarka iska ilaali, qofna habaarin. Wuxuu nabigu yiri sal Allahu alay wasalam: laa yakuunu allacaanuuna shufacaa'a walaa shuhadaaa yowma alqiyaama. Dadka lacnada badan ee habaarka badan maalinka qiyaamaha kuwa shafaaco qaada ma noqdaan, kuwa dadka kale u shafaaco qaada u ergeenaya ma noqonayaan, kuwa ummadda kale ku markhaati furayana ma noqonayaan. Ummaddan ummadihii hore ayay ku markhaati furaysa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Shuhadadaas kama mid noqonayaan kuwa lacnada badan, naclaa kugu yaal, habaarka waxaas kuwa badiyahay. Shafaacadaasna maalinka qiyaamaha ma gelayaan, shahaadana ma gelayaan. Lacnada macnaheeduna waa qofka naxariista Ilahay in laga fogeeyo. Inaad tirahdo marka naclad baa kugu taal, macnaheedu waxa weeyaan naxariistii Ilaahay waa lagaa fogeeyey. Sidaas inaad tirahdana ma banaana, ilaa qof la hubo naxariistii Ilahay in laga fogeeyo maan oo gaalnimo ku dhintay. Ama si guud inaad tirahdo lacnatullaahi cala aldaalimiin ama lacnatullaahi cala alkaafiriin iyo wixii la mid a. Qofka marka cid kale inuu lacnado waxaa ku jirta khatar weyn, liannahu xukmun cala Allahi caza wajalla biannahu qad abcada almalcuun. Waxaad xukminaysaa oo ku xukminaysaa qofkan Ilaahay inuu naxariistiisa ka fogeeyey. Wadalika gaybun laa yatalicu calayhi gayru llahi tacala. Arrinkaasna waa geyb, Ilahay unbaa daalacan kara. Naxariista ilahay in laga fogeeyey maxaad ka ogta adiga? Wayatalicu calayhi rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam idaa atlacahu Allahu calayh. Rasuulkan haddii Ilaahay uu daalacsiiyo wuu arkaya, isaguna wuu ogaanaya. Bukhaari wuxuu wariyey nin ayaa jiray nabiga sal Allahu alay wasalam waqtigiisii joogay oo Cabdullaahi la dhihi jiray, Ximaar ay ku naynaasi jireen saxaabadu. Wuxuu waa nin kaftan badan oo rasuulka sal Allahu alay wasalam ka qosliya, laakiin wuxuu ku imtixaanaa khamriga. Khamriga ayuu cabi jiray. Marka khamrigu mar cabay, nabiga sal ly slam waa loo keenay, wuu jeedlay, mar baa loo keenay, wuu jeedlay, mar baa loo keenay. Markaabaa dadkii mar walba arkayay mid ka mid wuxuu yidhi: "Allaahuma alcanhu, maa akthara maa yu'taa bih." Ilaahu lacnad qofkaa ku rid, badan ah yidhi inta la keenayo, naclada kugu dhacday meeqaa la keenaya. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Laa talcanuuhu, ha lacnadinina, fawallaahi maa calimtu ilaa annahu yuxibu Allaha warasuulah." Ma aanan ma ogi anigu ilaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Yani waxaan ogahay qofkaani khamri haba cabee Allah iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay. Qof Allah iyo rasuulkiisa jecel oo nabigu sal Allahu alay wasalam uu qirana, qof Ilahay naxariista laga fogeeye ma aha. Marka u fiirso khatarta ay keenayso qof khamri caba oo hal mar iyo laba mar aan ahayn, dhowr jeer cabay, oo nabiga sal Allahu alay wasalam uu ku jeedlo, nabigu uu yidhi iska daa, oo haddana khilaafay, ayaa loo diiday in la yidhaahdo lacnadii baa kugu taala ama Ilahay ha ku lacnado. Maxaad u malanaysaa qof kaloo muslima oo laga yaaba kabaa'irtaas iyo dunuubtaas inuusan samayn oo xaaladaasba uusan gaarin inaad tidhaahdo naclad baa kugu taala? Marka arrinkaa wuxuu tusinayaa, hada yadulu calaa ana lacna faasiqin bicaynihi gayru jaa'iz. Qof faasiqa cayn ahaantiisa inaad lacnada inaysan bannaanayn, lacnatullahi calaa fulaan inaad tiraahdo. Wuxuu leeyahy Ghazali: wa cala aljumlati fa fii lacni alashkhaasi khatarun. Dadka shakhsi ahaantooda in la lacnado khatar baa ku jirta, falyujtanab, ha laga fogaado. Walaa khatara fi sukuuti can lacni Ibliis mathalan fadlan can gayrihi. Khatari kuma jirto xataa Ibliis lacnadiisa inaad iska dayso, iska dhaaf cid kale. Haddaadan Ibliis lacnadin, maalinka qiyaama maxaad u lacnadi weyse lagu dhihi maayo, dadka kalena iskaba dhaaf. Waxaa lacniga ku dhow, wayaqrubu min allacni adducaau cala alinsaani bishari, qofka in lagu habaaro shar, waxaasi kugu dhacin in la yihahdo. Xata adducaau cala adaalim, xataa qofka daalimka ah adiga ku dulmiyay kaa gardaran inaad habaarto ma wanaagsana. Ka qowli linsaani mathalan: laa saxaxa Allahu jismahu walaa sallamahu Allah wamaa yajri majrahu. Inaad tiraahdo Ilaahay caafimaad ma siiyo, Ilaahay qofkaas ma nabadgeliyo, balaayo Allaha ku rido, dhibaataha ku dhacdo, inaad tiraahdo arrinkaasi ma wanaagsana. Fa ina dalika madmuumun. Abu Taalib Almaki wuxuu leeyahay: kaana asalafu yakhaafuuna an yadkuruu adaalima bisabi lahu waadducaa'i calayh. Dadkii hore suubanaa waxay ka cabsan jireen oo iska ilaalin jireen qofka iyaga dulmiyey inay caayaan oo ay habaaraan, waa iska ilaalin jireen. Fayakuuna dalika ziyaadatan calaa madlimatihim. Waxay isaga ilaalin arrinkaas, waxaa dhici karta qadarkii ay ku dulmiyeen ka badan inuu noqdo. Adiga maalan haddii qofkaani xoogaa maala uu kaa dulmiyey ama xoogaa kelimad uu caaya uu kugu tuuray, haddii adiga aada habaarto ama aada lacnado ama aada caaydo, waxaa laga yaabaa intaad u geysatay inay ka badnaato intuu kuu geystay. Ilaahayna caadil weeyaan.
Intaad u geysata hadday badanta, adigaa daalim noqonaya. Wa akhara bacduhum bishatmi alxajaaji cinda bacdi salaf. Xajaaj, Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo la yaqaano, ninkii dhiigyacabka ahaa, ayaa dadka qaar ka mid ah aada u caayeen dadkii suubanaa iyadoo la ag joogo. Markaabaa sheekhii saalixa wuxuu yidhi: laa tuqriq fii shatmihi, faina Allaha yantasifu lilxajaaji miman intahaka cirdahu kamaa yantasifu minhu liman akhada maalahu. Ha ku xeel dheeraanin Xajaaj caaydiisa, maxaa yeele maalinka qiyaamaha Ilaahay Xajaaj cadaalad buu u samaynaya. Ciddii cirdigiisa iyo sharafkiisa dhaawacday waa loo xisaabinaya, isagana wuxuu geystay waa laga xisaabinaya. Marka aduu ha ku xadgudbin, aduu is ilaali. Qofku marka haddii qof uu caayo, waa inuusan isna qaamuuskii caayadoo dhan u furan, waa inuusan habaaroo dhan u furan, lacnadoo dhan uusan u furan. Waxaa kuu fasaxan oo keliya inaad u jawaabto keli, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha mithluha, inaad ilaaliso. Taa laftirkeed inaad iska daysaa fiican. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waxaa culammada qaar ay ku yidhaahdeen, nin baa wuxuu caalim uga sheegtay qutaacu duruq inay bateen, shuftada iyo tuugada oo isbaarada ay badatay. Wuxuu marka tuugo ayaa maal iga qaadatay. Markaas baa sheekhii wuxuu ku yidhi: hadda waad yani murugaysan tahay, dhibaato ayaad dareemaysaa, laakiin dhibaatadaas haddii sababkeedu uusan ahayn annahu qad saara fi lmuslimiina man yastaxilu hada akthara min ghamika bimaalik, muslimiintii inay ku bateen maalkaas xaaraanta ah kuwa xalaashaysanaya, haddii taas aadan ka murgeyn in ka badan murugta aad ka murgayso maal in lagaa qaatay, famaa nasaxta lilmuslimiin, muslimiinta uma aadan nasiixay. Yani waxay ku tusinaysaa meesha la rabo qofku inuu fiiriyo. Maaha maal yaroo lagaa qaatay, maaha adiga cay yaroo lagu geystay, maaha xumaan yaroo lagu geystay. Qofka kale inaad fiiriso ee muslimka ah xaaladiisa iyo muslimiinta guud ahaan xaaladooda, oo taas aad ka qobamayso dhibaato iyo welwel ay kugu hayso. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu lahaa wiil la yidhaahdo Cali. Wiil wanaagsan buu ahaa, sida aabihiisoo kale saalixa. Isagoo Kacbada tawaafaya ayaa danaaniir laga xaday, lacag baa laga xaday. Isagoo ooyaya ayaa aabihiis arkay, aabihiis baa arkay isagoo ooyanaya oo murugaysan. Wuxuu ku yidhi marka: acala danaaniiri tabki? Lacagta lagaa xaday miyaad ka ooyanaysaa? Markaas buu wuxuu yidhi: laa wallaahi, walaakin cala almiskiin. Lacagtaas ka ooyi maayo, laakiin miskiinkaas lacagta xaday ayaan la ooyayaa dhibaatada haysata. Annahu yus'alu yowma alqiyaamati bihim walaa yakuunu lahu xuja. Waa la weydiinaya maalinka qiyaamaha, xujana ma haysto, xujo ma haysto oo xaqdarro iga qaatay. Culummada qaar ama dadkii qaar ee wanaagsanaa ayaa waxaa lagu yidhi: udcu calaa man dalamak, qofkaas wuu ku dulmiyey, habaar. Faqaala: inii mashquulu bilxusni calayhi can idducaa'i calayh. Isaga murugada aan ka murugoonayo ayaanba ku mashquulsanahay oo aan uga mashquulay inaan habaaro. Yani isagaan ka murugeysan, isagaan ka fekeraya dhibaatada ka dhalan karta iyo haddii dulmigaas uu ku dhinto iyo dembigaas Ilaahay agtiisa ciqaabta ka soo gaaraysa. Nixidda isaga aan u naxayo aan ka murugeysanahay ayaanba ku mashquulsanahay, iska dhaaf inaan isaga habaare. Waa dhaqankii dadkii wanaagsanaa, waa dhaqankii Nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Markii lagu yiri reer Dows habaar, qabiilkaas dhibaato bay noo geysteen, Nabigu waa u duceeyey. Qoladaas habaar markii la yidhaha waa u duceyn jiray, qofkaas habaar waa u duceynaya Nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Marka muhiimaddu waxay tahay qofku afxumada inuu iska ilaaliyo, lacnada inuu iska ilaaliyo, habaarka inuu iska ilaaliyo, carabkiisa inuusan faraha ka qaadin. Carabka haddii uu sii daayo waxyaalo fara badan oo xumaan ayaa ka dhalanaya. Muxaadaradu intaa noogu joogto. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.